Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Wanaagsan doodeen mar kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbaca, bisha Julaayna ah waa 29 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: mid ka mid ah mas-uuliyiintii maanta la doortay ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa lagu eedeeyey markaasi in uu xubin ka yahay ama gebi ahaanba uu xil ka hayaba dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana xilkii uusan iska casilin. Waxaan eegi doonaa eedeyntan iyo weli waxaa ka jira in uu mas-uulkaasi weli uu xil ka haya markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba sidee ku suurtageli markaasi in xubin ka mida markaasi dowladda Soomaaliya ama xil ka haysa markaasi in haddana xil kale guud ahaanba Somaliland gudaheeda ay ka qabato? Xeeraarinta Somaliland ayaa loo ballamiyey. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeey arrinkaasi la xiriira. Dhinaca kale, war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey si aad ah markaasi u qabsaday warbaahinta, iyadoo agaasimaha guud ee wasaaradda markaasi caafimaadka ee Somaliland uu ka hadlay arrin la xiriira guud ahaanba qalabka dhinaca MRI-ga loo yaqaano oo ay leedahay wasaaradda caafimaadka, islamarkaana meel gaar ah yaala oo guud ahaanba shakhsi gaar ah gurigiisa ay karaystay markaasi dowladdu. Balse waxa uu ka hadlay markaasi arrin yaable oo ku aadan in uu bahalkaasi ama MRA-gaasi uu leeyahay markaasi khatar caafimaad oo uu sii deynayo radiation iyo sidoo kale shucaaca dhibaato u geysanaya qofka, balse markii dib loo raacay gebi ahaanba aanay jirin arrintaasi. Waxaan eegi doonaa haddaba isku dhexyaaca baahsan ee xilligan laga dareemaya wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Waxaana sidoo kale dadka qaar ay ku eedeynayaan xukuumadda Somaliland in ay tahay arrimaha markaasi xilligan lagu eedeynayo kuwa wax ka jiraan. Xukuumadda Somaliland waxaa lagu eedeynayay in xilalka aanay u dhiibin markaasi dad ehel u ah gebi ahaanba mas-uuliyadaha ay saartay, oo dad badan oo aan markaasi gebi ahaanba mas-uuliyadda la saaray aanan kasoo bixi karin ama aanan markaasi shaqaba ku lahayn oo aan cilmigeedii lahayn in loo dhiibo markaasi xilal kala duwan, iyadoo siyaabo kale markaasi loo qancinayo. Arrimahaasi waxaa ka jira ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga yeedhay wadanka Uganda. Uganda waxay wadaa olole xoogan oo ku aadan gebi ahaanba in saluug ay ka muujinayso xaaladda ka jirta xilligan federaalka Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale ay Uganda ka mid tahay dowladaha Geeska Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay wajahaysaa xaalad aada u adag oo la xiriira wadamada gobolka inay markaasi xiriirkoodii wada lumisay. Waxaan hadaba eegi doonaa waxa ku sugaya markaasi Kampala, oo wararka qaarna ay sheegayeen inay hadda dooneyso inay u kala dabqaado markaasi mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo mar kale lagu qabto markaasi magaalada Kampala shir dib u heshiisiina oo ay kasoo qaybgalayaan mucaaradka iyo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana wixii laga digay ee laga cararayay in markaasi dib loogu noqdo meel laga imaaday 20 sano ka hor. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa arrinka la xiriira Netanyahu iyo sidoo kale Trump kulankooda ayaan soo qaadan doonaa, xilli uu hore u sheegay markaasi duqa ama maayarka magaalada New York inuu qaban doono oo xiri doono markaasi ra-iisul wasaaraha Israel, oo uu sheegay inuu geystay markaasi faldambiyeedyo, balse markii dambe uu ka laabtay. Waxaan eegi doonaa daba kulanka u dhexeeya Netanyahu iyo Trump oo si aad indhaha loogu wada hayo. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Mid ka mid ah mas-uuliyiintii la doortay ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ee maanta markaasi loo dhiibay xilalka, waana guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbigaasi Kulmiye, ayay wararku sheegayaan in uu xubin ka yahay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu xil ka haya markaasi dowladdaas. Ninkan ayaa la sheegay markaasi inuu ka mid yahay guud ahaanba guddi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u xil saaray dib u eegista dastuurka, siday wararku sheegayaan ilaa iyo haddana aysan jirin meel uu isaga casilay xilkaasi. Waxaa haddaba arrinkaasi ka hadlay afhayeenkii hore ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Buuni, wasiirkii xiriirka golayaasha ah ee markaasi Somaliland, waxaana uu tilmaamay in xeeraalyaha guud ee qaranka Somaliland ayaa ka mas-uula dembiyada ka dhaca dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Ninka lagu eedeynayo in uu xil ka hayo dowladda Soomaaliya ee xisbiga Kulmiye markaasi uu u dhiibay guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe, meel lagu saamaxayna aanay jirin, mas-uuliyaddii uu hayeyna markaasi meel uu kaga tanaasulay aan lahayn. Waa mas-uuliyaddiisa in uu tallaabo sharci ah ka qaado, waajibaadkiisana ka guto xeeraryaha guud ee qaranka Somaliland. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba weli ayna jirin meel markaasi uu isaga casilay ama markaa gebi ahaanba uu xilkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u dhiibtay uu kaga tegay, sida ay wararku tilmaamayaan. Arrinkaasi oo markaasi mid si weyn saacadihii ugu dambeeyey looga hadalhayay baraha bulshada. Waa Axmed Maxamuud Jaamac.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbigaasi Kulmiye. Haddaba ninkan ayaa la sheegay markaasi inuu yahay xubin ka mid a markaasi guddi loo saaray dib u eegista ama markaasi wax ka bedelka arrimaha la xiriira markaasi dastuurka Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaaraya waxaa qeyb ka ah agaasimaha wasaaradda caafimaadka ah ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrin la xiriira gebi ahaanba mishiinka MRI-ga loo yaqaano ee lagu markaasi baadho jirka ama markaasi lagu ogaado guud ahaanba xanuunada kala duwan ee qofka markaasi uu gebi ahaanba la saaray ee mishiinka ah, ama markaasi lagu ogaado waxyaabo badan ee qofka la wada dhex gelinayo, ayaa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay leedahay, ayaa waxa uu yaalaa meel ka baxsan wasaaraddii caafimaadka oo leh markaasi cisbitaallo waaweyn oo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa uu ka mid yahay, iyo sidoo kale dhul kale oo dowladdu ay leedahay oo la geyn karo, ayaa waxaa lagu bixiyaa bishii kala gaadhaysa ama ku dhow markaasi $2,000. Arrinkaasoo si weyn markaasi gebi ahaanba loogu tilmaamay inay tahay mas-uuliyad darro, maadaama dadkiina lagu qaaliyeeyey markaasi oo aada loo qaaliyeeyey kharashka uu qofku ku markaasi gelayo ama lagu saarayo gebi ahaanba mashiinkaasi iyo markaasi kharashaadka kale ee ku baxaya, in loo baahnaa in mashiinkaasi la keeno cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo dhulkiisa leh oon kale laga qaadaynin, islamarkaana laga jebiyo dadka oo hoos looga dhigo markaasi kharashaadka la qaadayo. Agaasimaha oo arrinkaasi ka difaacaya wasaaradda caafimaadka ayaa waxa uu yidhi waxa uu sii deynayaa shucaaca khatar ah, islamarkaana ay dadku markaasi waxyeello uu kasoo gaari karo. Arrinkaasi ayaa dib loo raacay, waxaana la ogaaday in gebi ahaanba uusan lahayn khatar weyn oo la xiriira markaasi in dadka uu dhibaato u geysanayo oo uu sii deynayo shucaacaasi uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Wasaaraddii markaasi waxaa ka dhex dhacay gebi ahaanba markaasi buuq fara badan, siday wararku sheegayaan, iyadoo markii dambe uu wasiirka caafimaadka u yeedhay markaasi qaybo kamid a warbaahintii baahisay markaas arrinkaasi oo kulamo uu kula qaatay gudaha wasaaradda caafimaadka si looga yareeyo markaasi xilligan tooshka weyn ee lagu soo ifiyey. Haddaba waxa ay wararku sheegayaan in gebi ahaanba xukuumadda Somaliland wixii lagu eedeynayay markaasi muddooyinkii dambe inay wax ka jiraanba ee ahayd in xilalka loo dhiibay markaasi dad aanan ehel u ahayn ama gebi ahaanba aanan shaqo ku lahayn shaqooyinka loo dhiibay oo aan aqoonteedii lahayn, in markaasi mas-uuliyado ka waaweyn la saaray, sida markaa ay dadku xilligan ku eedeynayaan. Wasaaraddaasi oo keliyana maahe, wasaarado kale ayaa sidoo kale cabashooyin ay ka taagan yihiin oo la xiriira markaasi in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay tahay inuu dib ugu laabto markaasi dadka uu xilalka u dhiibay. Dhinaca kale, waxaa xogahana soo gaadhaya qeyb ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga yeedhay dhanka magaalada Kampala ee caasimadda wadanka Uganda. Waxaa halkaasi la sheegay inay ka socdaan guud ahaan dhaqaaqyo xoogan oo la doonayo in mucaaradka iyo markaasi la isugu keeno dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu doonayaa Museveni markaasi inuu qaato door kale oo la xiriira in uu wax kaga cuno markaasi ama gebi ahaanba uu tooshka kusoo ifiyo, ugu yaraana dalkiisa markaas uu dhaqaaq ka helo markaa gebi ahaanba in halkaasi la geeyo shirarka magaalada Muqdisho la isku maray la-yahay. Qaar ka mid a mucaaradka ayaana ay wararku sheegayaan in xaggaasi ay la xiriireen. Haddaba waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahay magaalada Kampala, halkaas ayuuna tegi doonaa siday wararku ay sheegayaan. Waa meel laga yimid markaasi muddo 20 sano ka hor ah oo ay Soomaaliya kasoo gudubtay in wadamada dariska markaa la isugu tago oo gebi ahaanba halkaasi lagu wada hadlo. Arrintii Muqdisho lagu kari waayey in meelo kale la isugu tago ma jirto. Guud ahaanba wadamada caalamka iyo wadamada qaaradda Afrika iyo kuwa dariska ay yihiinba, wadan gudihiisa markaasi mucaaradkiisa iyo dowladdiisa ay ku wada hadlayaan meel ka baxsan gebi ahaanba dalkooda oo aan Soomaaliya ka ahayn, waana mid ka mid ah fashilada markaasi ilaa iyo hadda haysta dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, xogaha na soo gaadhay waxaa qayb ka ah waxaa aada loo hadalhayaa kulanka Trump iyo Netanyahu oo si weyn markaasi indhaha loogu hayo, xilli uu sii markaasi gebi ahaanba weyneeyey warka la xiriira kulanka labada dhinac. Duqa maayarka magaalada New York oo isagu sheegay inuu xidi doono marka uu soo gaadho markaasi magaaladaasi ra-iisul wasaaraha Israel, walow markii dambe uu ka laabtay, haddana waxa ay xoguhu tilmaamayaan guud ahaanba kulanka in lagu falanqeyn doono arrimo dhowr ah oo la xiriira markaasi dhinacyadan oo mararka ay kala maqan yihiin xoogaa aad markaasi loo maleynayo inay sii kala fogaanayaan siyaasad ahaan, balse meel ay ku kala tagaan markaasi ma jirto Mareykanka iyo Israel. Meelaha indhaha looga hayo waxaa kamid ah Somaliland oo iyada lafteedu markaasi xilligan saaxiib dhow la ah markaasi Israel, islamarkaana dooneysa bal in ay markaasi ka hesho garowshiyo dalka Mareykanka oo saaxiibkiisa markaasi ugu weyn ee caalamku ku leeyahay, guud ahaanba iyagu saaxiib la sii yihiin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.